Magaalada Hargeysa waxaa maanta si weyn lagu xusay sanad guuradii 38aad ee 20-ka bisha Februari ee sanadkii 1982-kii oo ahayd maalinta ay dhalinyarada Somaliland ee UFO ay dhagax tuurka ay ku sameeyeen dowladdii militariga ahayd ee Siyaad Barre, islamarkaana ay ka gadoodeen tacadiyadii ay dowladdaasi u geysatay shacabkooda. Waxaana mas-uuliyiinta ugu sarreeya xukuumadda Somaliland, hoggaanka dalladda dhalinyarada ee Somaliland ee Soonya iyo mas-uuliyiin kale ay socod luga ku mareen afaafka waddada hormarta xarunta madaxtooyada, iyagoona socod luga ku tegey fagaaraha beerta xorriyadda ee bartamaha magaalada Hargeysa, halkaasoo ay isugu soo baxeen boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo iyagu xuska maalintaasi weyneynayey, iyadoona munaasibadan ay si weyn maanta u soo qabanqaabiyeen dalladda dhalinyarada Somaliland ee Soonya iyo mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Uuna munaasabadda xuskaasi uu shacabka kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee Soonya, Cabdicasiis Maxamed Jaamac, oo isagu maalintaasi iyo qiimahay Somaliland ku leedahay ka tibaax bixiyey.
Maantu waa maalin qaran. Waxaa loogu talagalay in lagu xuso dhallinyarteenna. Sidoo kale in dhallinyartaan lagu xuso maaha, dhallinyarta maanta joogtaana waa inay ka faa'iidaysataa. Waa inay 38 sano ka hor dhallinyartii markaa joogtay xorriyadda maanta aynu haysanno may haysan. Marka waa in dhallinyartu runtii ay arrintaa aada u eegaan oo ay ka fiirsadaan dalkooda, nabadgelyadoodana ay dalkooda iyo nabadgelyadoodana ay ilaashadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland daraad wuxuu soo daayay sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland, taasoo runtii saameyn doonta dhammaan guud ahaan dhallinyarada Somaliland. Sidaa daraaddeed madaxweynaha waanu mahadnaqaynaa. Wuxuu samayn doonaa sanduuqaasi inuu shaqo abuur badan u sameeyo dhallinyarada oo maaragtay shaqo badan, shaqo la'aan badan runtii ka cabanaysa. Waa fursad fiican oo aan u soo jeedinaya dhallinyartu inay ka faa'iidaysato. Insha Allahu tacaala si wanaagsan ayaa loo maamuli doonaa. Waxaan rajaynaynaa nolosha dhallinyarta inuu maaragtay wax ka bedelo.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, duqa caasimadda Hargeysa iyo qaar ka mida dhalinyarada iyagu wakhtigaasi kacdoonka dhagax tuurkaa sameeyey.
Halkan UFO lagu xidhxidhayey, UFO sidaa uma cadcadayna, waxa ahayd inama yaryar oo markaa mustaqbalkooda uu soo baxay oo jaamacadahoodii dhammaystay. Inamadii dhagaxa tuuriyey inama yaryar oo dhallinyaraha bay ahayd. Halgankii saraakiishu u baxday wada dhallinyar ahayd oo 30 jir bay ahayd. Waxaasoo dhan dhallinyaraa qabanaysa. Dhallinyaradiinan maanta haddaydaan taariikhdaa qoran oo garan roolka aad leedihiin, waa laydin qabsanayaa mar dambena. Ilaahay kama dhigo.
Aad iyo aad baan marka ugu horeysa ugu mahadnaqayaa qoladii xafladda inoo soo abaabushay, ururka Soonyo, wasaaradda cayaaraha. Waxyaalaha imika socdaana waxa weeye waa la iswada dilay, dhibaataa dhacday, adduunyada meelo badan buu ka dhacay, geeskeenna Afrikuu ka dhacay, Eritreya, Itoobiyuu ku dhacay. Walaalay ku nool yihiin maanta walaalaheen. Shicibka dhibaato lama ogolin, laakiin waxaynu ogaanaynaa Farmaajo iyo dowladda Xamar joogtaa inaanay diyaar u ahayn shicibka Somaliland inuu noolaado. Ma doonayaan shicibka Somaliland inuu nabadgelyo uu helo.
Somaliland waa in isku doon la saaraa, waa inay noqotaa dad isku abtirsada, waa inay noqotaa dad aan kala abtirsan, waa inay noqotaa ummad is-ogol oo wada nool oo wax iska difaacda oo is haysata.
30 sannadood aynu xor nahay ka bacdi, Farmaajo muxuu inagu hungureeyey? Sow liidnimadeenna maaha? War Soomaali waa ismalayn jirtee, miyaan waxba ka noolayn dadkii koonfureed wax garanayay?
Dhallinyaradaasi kacdoonka waxay ka sameeyeen xukun xumo iyo dulmi jiray, laakiin waxaa mushkilada iyadoo 38 sano laga soo wareegay inuu haddana madaxweynaha maanta halkii uu madaxweynihii berigaa dulmigaa falay fadhiyey madaxweynaha joogaa inuu haddana waddadii uu socdo.
Dadkaasi waxay ka gadoodeen macallimiintaa la xidhxidho un maahee, waxay ogaadeen inay ku dulman yihiin dalkoo dhan, ay ku dulman yihiin, inay dalkoo dhan ku dulman yihiin, inaanay haysan xaqoodii, Marka halkaasay ka bilaabantay halgankii hubaysnaa isaguna ka dambeeyey SNM.
Laakiinse dhallinyartaas waxay samaysay taariikh muhiima. Waxaa kaanu dhacdo kasii xasuus badan igaga taallaa maalintii Hargeysa laga qaxayey, oo markaad saa u sii socoto aanaad hooyadaa eegeyn, walaalkaa eegeyn, oo xabadda iyo madaafiicda saa loola dhacayay dadka.
Dhallinyaradaasi oo maanta halkan in badanoo ka mida ay joogaan iyagoo odayaal waaweyna, waxay dhigeen taariikh runtii Somaliland laga xusi doono intay jirto.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka tibaax bixiyey qiimahay Somaliland xuska maalintaasi ku leedahay.
Waa maalin weyn, waa maalin xagga Somaliland taariikh kaga suntan, waa maalin dhallinyaro Somaliland ka gadooday dhibaato waktigii maamulkii waktigaa jiray sameeyey. Markaa waxaan leeyahay maanta dhalinyarta maanta joogta ee reer Somaliland waxaan leeyahay way ka nasiib badan yihiin dhalinyaro fara badan oo nololo cidhiidhiya ku nool, oo nabadgelyo la'aan ku nool, oo xorriyad la'aan ku nool, oo caburi ku nool. Way ka nasiib badan yihiin. Waxay dad kala siman yihiin keliya in shaqo la'aan ay jirto. Taasina waxaad ku noqotaan ama aad xasataan bugaagta Afrikaad tihiin ood ka mid tihiin dalalka Afrika ee la ictiraafsan yahay ee naga dhaqaalo badan ee intaasoo shirkado joogaan. Waa shaqo la'aanta aad arkaysiin way qabaan, waa kuwa qaxay sidaan u tahriiban u tahriibayaan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.